Ha nagu soo duulina. Allihiin hadduu Alle yahay, ha nagu soo duulina.
Ma maqli jirteen fule col hortiibuu jabaa? Nimankii huwanta ahaa intaynaan gaadhinaynaan gacanba ula tegin ayay sii jabeen, iyaga oo arrimo badan oo xasaasiyo innaga inoo dan ahna yaa oy uurka ku qarsanayeen afku ka haday, afku ka haday oo wax walba oy maaganaayeen iyo wax walba oo ay sir ka dhiganayeenba qashifay. Qodobka labaad, talow ma ogsoon tihiin oo ma ka dheragsan tihiin in ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland basaasiin fara badan ay ku dhex jiraan oo u shaqeeya nimanka huwantaa? Haddii aanad taa marnaba yaqiinsanayn oo aanad ogsoonayn oo aanad aaminsanayn, hee.
Ku ognahay baabuurta dekedda kugu jirtaannu ognahay, rasaasta aad oo keentay baannu ognahay, tababarayaasha aad keentay baannu ognahay. Dad badan baa nala shaqeeya, annagana xaggaa sidaaday noogu joogaan. Ciidankay ku dhex jiraan, ciidankaagay ku dhex jiraan.
Waa tahay, haddii aanad awal taa ka dharagsanayn ood dhuglaawo ka ahayd, maantaba meel ku gunta baan ku leeyahay. Garaadlaawo Soofe ayaa arrintaa caddeeyay. Waxii uurkooga ku jiray eefkooga ka soo xaday innaga dantu inoogu jirtaan idiin sheegayena waa tan. Talow basaasiintaha faraha badan leh ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex jira ee huwanta u shaqeeya halkay ka yimaadeen, say ciidanka kusoo dhex galeen? Arrinkaasna waan idinka dabageyn doonaa, waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobka saddexaad maanta doonay inaan dul istaagaasna muxuu yahay?
Nimankii dembiyada dagaalka ka geystay Laascaanood kayskoodii waa la gudbiyey, maxkamadda dembiyada dagaalka loo gudbiyey, waana la aqbalay oo waa la sabadgareeyey kayskoodii.
Nin dambiilihii ugu weynaa uu ag joogo, uu sagaashan kaba ag fadhiyo, la tashado ayaa doonaya inuu dad kale dambiilayaal ku tilmaamo, uu idhahdo maxkamadda dambiyada dagaalka ayaanu u gudbinay. Nin Garaadlaawa Jaamac ag fadhiyo, gala dagaalka, badhna xabaalaha ku guray, badhna hadda soo wada, waxna barakiciyey, waxna gaajo ay ugu bakteeyayaan baa doonaya inuu nin kale dambiilo ku tilmaamo. Waa tahay, waa bal haddaba marka koowaad sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, bilaa calaykum, waa xaasaasi, waa muuqaal muhiima, sheerta laagta igaga qabo, waa hiil qarane. Kanaalkeena hadday taa marka koowaad aad soo booqatayna, bilixsaanikum hala dhaafin subscribe-ta, pagekeenana inoo booqo. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa.
Haddaan haddaba bal xogta maanta nimankii huwantaa ka soo yeedhay markay cabaad ag furteen, ay inaga horteen, ay jabeen, aan idinla wadaago oon faahfaahinteedana idin siiyo iyo waxaan xog rasmiya idiin hayaba aan idinla wadaago. Bal intaad koobkaaga shaaha soo dhigtid horta muuqaalkan ila dhamayso oo xogaha si rasmiya qof uga dheragsan ooga warhaya noqo.
Xabad kastoo kuu timaadda waa ognahay. Haddaad joogi weydo, wixii aad ogeyd baa kaa soo horreeya. Aakhirkana waxay noqon doontaa inaad dib u laabato. Waxaan annagu dhiiggiinna ma rabno, wiilashiinna ceshada, ha nagu soo duulina. Allihiin hadduu Alle yahay, ha nagu soo duulina. Niman islaama haddaad tihiin, ha nagu soo duulina. War nimankaa qabsada. Haddii aad qabsan weydaan oo nimankaas joogi waayaan, annagu xaqudirir baanu nahay, difaacu nafsi baanu nahay, waana iska celinaynaa, biqina mayno.
Waa tahay, cabaad badan kadib waxa dhacday inay nimankii uu kani ugu horeeya Garaadlaawo Soofe wixii calooshiisa ku jiray intii raysir ka dhiganayeen uu haysan garan waayey. Calaacalka weligood baanu ku naqanay, laakiinse muhiimaddu waxay tahay inuu ka dhawaajiyey sidaad muuqaalka hordhiciisiba aad ku maqlaysay amba aad kusoo aragtayba in niman basaasiina ay soo dirsadeen oo ugu jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba nimanka basaasiintaabaa waxaa isweydiin mudan halkay ka yimaadeen. Hore waan idigu sheegay dad kale oo fara badan oo reer Somaliland ah oo u xogagaalsan oo waxa weeyaan u dhundaloolaana way ka warrameen oo in badan bay sheegeen oo in badan bay ka digeen. Nimankaasi niman meel kale ka yimiday maha, waa nimanka mar walba ku odhanaya waanu soo goosanay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaggooga soo aadaya ee maalin walba halkaas soo taagan ilaa waanu ka soo goosanay iyo caynkan. Niman kale maaha horta, nimankaasi waa nimankaa weeyaan. Sababaha aan kuugu caddaynayana waxaa ka mid ah amba kuu bayaaminayaba intaana aan u caddayn iyo waxaaba kuu gelin, mar walbo ay nimankaasi soo goostaan wax technical ah iyo wax oo waaweyn lama soo goostaan. Waydu aragteen haddii ay wax soo qaataan ay is idhaahdaan yaa laydi fahmin oo iyadaan qashifin, waa haddii qori aaka uu sito, qori aaka ah waa haddii uu sito. Ciidanka qaranka markay u yimaadaanna mar walba xooga muhiima oo ciidanka qaranku lahaabaa baxa baxa. Waxaa caddayn labaad kuugu filan ina Cambaashe Guutada uu haysto amba ciidamada uu isagu horjoogaha u yahay ayay inta ugu badan ka goosteen. Markii ay soo noqdaana idhahdaan waanu soo goosanaynaa, in Cambaashe wuu ka madax diidaa oo wuu arrinkaa u qaadan waaya oo wuxuu idhaa aniga dib layguma soo celinay, isagoo ka diga oo raaciyana in ay nimankan basaasin yihiin, basaasnimona ay u socdaan ee si gaara meel loogu garantiilo oo laga dhigo gebigooga maxaabiis. Ya in Cambaashe oo soo dhaweynayaba marnaba isha maad saarteen niman soo goostay. Sababtuu usoo dhaweyn waaya maxay tahay? Mar hore hadalka caddeeyo wuxuu waa nimankani faa'iidana inoolama imanayaan in aan ahayn basaasnimo iyo tuugnimo ee aynu karantiilna intaynu qoryaha ka dhignay dariiskaba aynu gebigooga maxaabiis u wareejino ayuu ku taliyey. Laakiinse cidna way ka maqli weyday. Tiina maanta waa mid caddaatay oo muuqata, taasina caddayn labaad kuugu filan. Haddii waxaad aad tahay dee qof ma garanaysaa maanta aqligiisu furan yahay, maskaxdiisu furantaho, wax fahmaya waa tahay. Bal haddaba aan haddana dul istaago qodobadii kale aan indhidahayay mid ka mid oo isna xasaasi ah.
Dembiyadii ay galeen oo qoran iyo magacyadii dembiilayaasha ahaa xafladdan mid ka ballaadhan baan ku shaacin doonnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Duulaanka laga dhawaajiyey ee Muuse uu leeyahay mar kalean soo duulayaa, waxaanse u sheegayaa dunida oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo reer SSC-ba inaannu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayaga difaacno oo nafta iyo maalkaba u hurro. Adduun weynaha waxaan dareensiinayaa oo u sheegayaa duulaanka Muuse uu soo humayo ee laga yaabo maanta inay ummado kale u gaashaan walwaalayaan duulaankiisa, inay ummado kale u gaashaan walwaalayaan duulaankiisa. Waxaan u sheegayaa caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba cawaaqib xumada ka dhalata duulaanka Muuse uu soo wado mas'uuliyaddeeda waxa qaadaya isaga oo keliya.
Igadaa wixii calaacala halkaa iga dhig, uma baahniyo, si wanaagsan baad uga wada dharagsantiin, inta kale waad maqashay. Laakiin qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay, waxaa la yidhi mayd keebaa ugu dambeeya mise la yidhi kaa la sii sido. Nin dambiilihii ugu weynaa uu ag fadhiyo, yaa dambiilihii ugu weynaa uu ag fadhiyo oo Garaad Laawa Jaamac ah gala dagaalka uu ag fadhiyo ayaa dad kala doonaya inuu ku tilmaamo dambiilayaal. Nin diiday oo yidhi dambiile maaha Siyaad Barre ayaa doonaya inuu rag kale dambiile ku tilmaamo. Waa nin diiday dambiilaha dambiiluhu dhalay, eyga eygu dhalay ee Morgan la idhaahdo ee maanta noole Garoowe dhex meeraysta, diiday inuu dambiile yahay, uu dad dhibaato u geystay ayaa maanta doonaya inuu nin kale dambiile ku tilmaamo. Nin ka tukan la idhaahda ee Maraykanka hadda ku xidhan aynu xabsiga u taxaabnay inuu dambiile yahay diiday baa maanta doonaya inuu nin kale dambiile ku tilmaamo. Qoodha iyo xeradin ma waxaynu qaadano aynu maqalnaba yaa awoodda midda kale siisay in uu dad idhaahdo waa dambiilayaalu dowladda dambiyada dagaalka adduunka uu gudbiyo halkuu ka keenay? Waaba kii intii yarayda ku harsanayd maskax inti maantu intiina uu firdhiyey, maanta ayuu intiina firdhiyey. Yaa noocaasoo maydhan ayaa haddabana maanta ina soo hortaagan oo loo baahan yahay inaynu gacan biraa kusoo qabanno, aynu maxkamad si toosa u geyno, maxkamad si toosa u geyno isaga iyo inta ku daba fayshaba, isaga iyo intuu awaamiirta kasoo qaatay Garaad Laawa Jaamac ugu horeeyaba. Rag badan ayaa maanta weli jooga oo loo baahan yahay in maxkamadda dembiyada dagaalka la saaro, maxkamadda dembiyada dagaalka la saaro, oo kan doqonka ah ee ka hogaamiya ku jiro, oo kaa afka dheer leh Morgan la idhaa qalale ee imika bisada xun ee xeeb joogta uu eekaaday gebigiisu saa u solmay uu ka mid yahay. Yaa kuwii qabriga tegay aakhiraa lagula xisaabtami doona, Ilaahay baa la xisaabtami doona daa, laakiin inta adduunyada ku nool oo kani ku jiro, uu kaa kale ku jiro, uu kaas ku jiro, waxay u baahan yahay inaan gacanta kusoo dhigno. Maanta xilligii daba dhulka la dhigi lahaa ee weli lasii daawan lahaa maaha. Ninka barakiciyey intaas oo shacab ah oo reer Laascaanooda, ninka intaas oo dhalinyar ah qabriga ku guray, qaar kalena soo wada magaaladii Laascaanood ahaydna la leydh laadahay oo la baad laadahay oo la biyo laadahay oo shacabka ugu dhex baktiyayo, dambiile ka weyn qoodha iyo xeradin miyaa jira? Dambiile ka weynkaa qoodha iyo xeradin miyaa jira?
Haddii shalay lagu barakacay deegaanada SSC oo keliya, waxaan ka digayaa in barakacaasi uu saameeyo deegaano kale oo maanta nabad u jooga dadkoodu. Eeddeeda iyo dembigeeda iyo cawaaqibteedana waxaa qaadi doona cidda maanta nabadda laga waayey ee duulaanka soo wadda.
Eedeeda Iyo cawaaqib xumadeeda waxaa qaadi doonta cidda nabadda laga waayay ee maanta duulaanka soo wata. Ninka nabadda laga waayey ee shalay toole duulaanka abaabulayey ee soo weerar tegey ee waxa weeyaan shacabka masaakiintaa barakiciyey ee halkaa xabadda ka bilaabay ee firgfirgleeyey maanu isaga ahayn. Ninka haddabana eedeedu taasi saaran tahay iyo mas-uuliyaddiisu maanu ahayn Maskax Firdhiye iyo Garaadlaawo Jaamac iyo afarta kale lagu shaqaysto qodhaa iyo xeradin. Ma niman kalaa damaya? Niman kale maaha, niman kale maaha. Nimankii shalay lalahaa waar balgeedka soo fadhiista oo waxa weeyaan shicib la barakicin lahaa, xabad iyo rasaas laga dul ridi lahaa ee dagaal laga dul qarxin lahaa, waxaa habboon in halkan la fadhiisto oo la wada hadlo oo geedka lagu wada xaajoodo la lahaa ee diidanaya xabadda la ordayey demdemdem ee saa isku soo maqiiqayey. Nimankaa niman aan ahayn eedaas iyo dembigaasi qodha iyo xeradin miyuu gundahooga yaalla? Waa maya, ma yaallo. Ninkiiba haddabana doonaya maanta inuu hadlo uu dad kale oo aan dembi lahayn dembi dusha ka saaro.
Dhibaatadii Laascaanood ka dhacday xajmigeeda iyo burburkii ina gaadhay intuu leegyahay iyo dhimashadii iyo dhaawicii waa ka dheragsannahay, adduunkuna waa ka dheragsan yahay maanta. Dhibaatadii ina gaadhay marnaba cindiga iyaga may gelin in la ilaawo ama laga hadho. Nimankii dembiyada dagaalka ka geystay Laascaanood kayskoodii waa la gudbiyey, maxkamadda dembiyada dagaalka loo gudbiyey.
Adiguna waad ka dheregsan tahay, adduunkuna waa ka dheregsan yahay, inta aqliga lena waa ka dheregsan yihiin in aad tahay dambiilaha waxaasoo dhan ka dambeeyey, sababteedana lahaa, maantana eedaasi ay dushiisa saaran tahay alla ka uumay aad iyo aad. Maxkamadda dambiyada dagaalkana toos baa lagu horgeyn doonaa adigoo maxbuus oo intan ka yar oo xaarka farjinaya. Waxyaalo kaloo badan baad farjisaa, laakiin maalinta aad waxaa arkay kaadada washtahayo farjinaya waa lagu horgeyn doonaa. Cid kale oo la horgeyn doono oo arrintani ay khusayso amba lukule haba yaraatee ma jirto. Nimankaad dusha eedda ka saaraysid, aad eed aanad lahayn aad u samaynaysid ma aha, waa adiga. Ninkaasaa haddabana Laascaanood ka soo hadlaya, marba doonaya inuu maskax yar oo waxa weeyaan caanteyn ah uu meelaha ku firfirjiyo, laga dhegaysto, laga magaranaysaa ka warramo arrimo magaranaysaa isagu uu hawlaheegii iyo sababteedii iyo waxa weeyaan wax kastaba uu lahaa, ma garateen, iyo afartii garaadlaawe waxa weeyaan marba isaga mikrofoonka u dhiiba. Waa lagu daraystaa sidii la doonaa laga yeelaa, mikrofoonka baa loo dhiibaa, isagu u hadlaa, wax kala garan maayo. Wuxuu farjiyaana intuu farjin jiray. Dambiilihii ugu weynaa haddaba dhameeyey, dambiilihii ugu weynaa baan idiin hayaa. Cid kale maaha, waanu isla wada naqaanay, waanu ka wada dheragsannahay. Waanu hadlaa inta badan, waxaanu ku hadlaa wixii uu isagu falay inuu eedeeda iska fogeeyo.
Ooyintu yayan xaggiinna ka imaanin, waxbaa baallahayga yaacayaanaa dib damba u maqlin. Waxaan u malaynayaa meelaha waxaa laga leeyahay waqooyi iyo wax noocaasoo war inta wallaahi wiilasha aannu arkayno waxaad u geysateen, idina aad arkaysaan kuwan aanu halkan ku haynay iyo kuwaannu halkan ku aasnay, dib dambe u heshiin mayne, halkeenna aynu kala joogno.
Waxba yaanu dardaari warin sidii habar naftu halkaa ay kaga taagan tahay. Tii uu shalay sameeyey buu in badan oo kale inuu ku daro u rabaa. Waa ninka quraata ee horta sababta ugu weyn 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 ee wax kastoo dhacayba ay dushiisa saaran tahay isaga mooyaane, nin kale aan in lagula xisaabtamo aanay habbooneyn. Waxaan kale waa magaranaysaa dabadhilifleesh, dabayaacis iyo isaga waa xeerka lagu qaadun bay raacayaan. Maantana wuxuu wadaa uun tiibuu wadaa. Waa ninkii shalay toole
Dagaalka gala.
afkiisa ka dhowran waayey, ku guray dabka xabaalaha ku guray, badhna barakiciyey. Hadalkiisii maanta si wanaagsan baa loo sii hayaa, kama gaban karo, kama mermeeraysan karo, waa wax duubanoo meel yaalla. Hadalkiisii wuxuu ahaa kaa aad maqlayseen. Ninka haddaba dembigan oo dhan geystay inuu uu weli hadlo, uu dembigii u geystay uu ka gabgabado, uu ka dhuundhuunto, oo ayuunbu isku dayayaa. Wax kale uma garanaysaa meel walba inuu uga soo hadlo, uga soo muuqdo ku kalifayaa ma jirto. Wixii yaraa ee islaamuhu faraqa ku haystay ninkii ka tegi waayey, waxba dhowran waayey, xaalufsaday. Calaa kulli xaal, nimankii hadleen waxay ku hadleen si wanaagsan baad uga dharagsan tihiin. Maantana waxyaalo badan baa inoo baxay oo awal laga meermeerayey, oo awal waxa ahaa boog bugtoo inagu taalla ahayd, oo waxa weeyaan yaa aan habboonayn in intaa in laga meermeero. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay warbahada isgaarsiin muuqaalkan hala sheergareeyo si waad u yar liidataan, meelaad ka sitiin garan maayo. Pageka waxaad moodaa halkiisa inaad garanaysaa Intaana way nagu socota hawsha ahayd riboodka iyo dacwadaha laynaga gudbinayaa. De waa idinka iyo wixii aan idiga mudanahay kanaalkeenaas idiga mudaya calaa kulli xaal. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagabowey muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalaydmo, waxaa idiga tagaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, award Somaliland insha Allahu tacaala.